Kuwa halkan dagaalka ka wada Soomaaliya waxa weeye halka ay maraysa maanta iyaga reerka Majeerteen la yidhaahdo waxa weeye maray wax basaasaan, maray jidgooyo galaan, cashaday eg tahay haddaan cidina yeelaynin, goortay cidhiidhiga gasho ee ay col iyo qaad joogto, caqli ma laha dhoorow ninkii soo cala. Dalkii waad aragtaan, waa laynu ku soo duulay, Soomaalida kalena waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay. Dadka reer Somaliland meel ay joogaanba waa inay ciidanka qaranka iyo dowladooda iyo shacbi weynahooda lagu soo duulay ay isgarab taag.
Oday Saleebaan Rooble Yuusuf oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee ku dhaqan gobolka Togdheer ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Waxaanuu sheegay inay dabada ka riixayaan dad dana gaar ay ka leh colaadda ka socota deegaankaasi, kuwaasi oo ka xun horumarka ay gaadheen bulshada Somaliland ay ka tirsan yihiin shacabka gobolka Sool. Waxaanuu ugu baaqay inay faraha kala baxaan hurinta colaadeed ay ka wadaan deegaanada gobolka Sool. Waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Ujeeddada laga leeyahay dagaalkan sideeda ahaanba waxa weeye Somalilandna waxaa la doonayaa in lagu banjariyo, Soomaaliyana waxaa la doonayaa in lagu qabsado. Haddaba waa dagaalkan Laascaanood in Soomaaliya lagu qabsada la doonaya, Somalilandna lagu banjariyo. Ujeeddada dagaalkan horta marka hore ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba inaynu fahansanaynu doonaynaaye, horta marka hore waa intaa. Kursiga Xasan Sheekh ku fadhiya maanta ayaa nimankan dagaalkan Laascaanood abaabulay ee wada ku socdaan. Reer Laascaanood baa la dulmay iyo reer Somaliland baa wax dulmiya iyo waxaasoo dhan waa waxaan waxba ka jirin. Yeelkeedii waxaa guulaysanaya cidda xaqa ku taagan ayaa guulaysanaysa, waana Somaliland. Guushana sideed ahaan waxaa hantiya qofka hayn kara. Qof aan guul hayn karin guul ma hanto. Waxaa la beri baa dawaco u timi daayeer, maraad odayga daayeer markii hore habar dugaaga ayuu magaranaysa madax isaga dhigi jiray. Dabeedna isagoo habar dugaag haysto oo marba isqaadqaadaya sida nimankaa haddeer Laascaanood dagaalka ka haya ee daaro isu qaadqaadayaan ayaa dawaco u timi tiri, waryaa daayeer, war halkanaa libaax fadhiya. Markaasuu yidhi, libaaxu muxuu ahaa? Markaasay tiri, nin kaa baabul weyn oo kaa shaash weyn oo kaa ilka waaweyn oo kaa cidiya waaweyn oo waa libaaxdii. Markaasuu yidhi, ma aniga nin iga cayn tusaa is yidhi, ma aniga nin iga cajiibsan baa jira, balkaale waa kutusayaa bay tiri. Waa u geysay. Mar alla markuu libaax arkay ayuu yidhi, dibii jiid, dibii jiid, dibii jiid, markaasuu ku washay. Waxa weeyaan dadka haddeer Laascaanood ka wada dagaalka waa dadka noocaasa weeyaan. Oraha Soomaaliyeedba waxay odhanaysay, cashaday eg tahay haddaan cidina yeelaynin, goortay cidhiidhiga gasho ee ay col iyo qaad joogto, caqli ma laha dhoorow ninkii soo calacala. Haddii Ilaahay ka dhigo odhaah kale oo Soomaaliyeed ayaa waxay odhanaysaa, meel burcawsa leh oo biyo u dhow baadi doonyo biciid kuma wax. Rag dil waa geyaa, qadafse waa lagu dulloobaa. Intaa waxaan kaga gudbayaa dagaalka Laascaanood. Soomaaliya kursiga Xasan Sheekh ku fadhiyo ayaa lagu doonayaa in lagu helo. Dadka caqligooda waxay istuseen inay Soomaali burburiyaan, dadka caqligooda waxay istuseen inaanay iyagu waxba noqon, laakiin dadka wax noqday ay banjariyaan. Waynu ognahay reerka Daarood la yidhaahdo, haddii la yidhahdo Soomaali hadda la isu keeno, waa reerka basaasaya Soomaalida, waa reerka in laga dhigo goday aan ogolayn. Goday haddii reer bad baynu u samaynaynaa, dekad baynu u samaynaynaa. Reerka dagaalka halkaa ka wada ma ogola, iyagaa soo basaasaya. Wax ogaadeen waynu garanaynaayo gobolladooda waynu naqaanaa meesha ay ku jiraan. Daaroodka kale waynu naqaanaa meesha gobolladoodu siday yihiin. Marka laysku soo ururiyo Beledweyne ayaa maxay dhahdaa ka ayaa magaranaysaa ka fiican. Dadka waynu ognahay Soomaalida qaarna waxbay qabsadaan, qaarna wuxuunbay banjariyaan. Waynu ognahay reer Muqdisho dadka Soomaaliya degan ee caasimadaheeda iyo magaalooyinkeeda ugu fiican degan, waxa weeye tacab weeyaan, waxaan tacab bay ku yimaadeen, iyagana keensaday. Dadka reer Somalilandna wadankooda iyagaa ku tabcaday oo keensaday. Dad aan waxba ku tabcaynin, dadkii wax ku tabcaday banjarinaya ayaa horta Soomaaliya halkaa dhigay. Waxaan soo jeedinayaa in wax badan oo la dhaafay oo laga dulqaatay, maxaan idhahdaayey, aan laga dulqaadan haddeer wixii ka dambeeya. Sababtoo haddii Soomaali kala noolaanaysana kuwani ma ogola, hadday Soomaali wada noolaanaysana kuwani ma ogola. Kuwa halkan dagaalka ka wada Soomaaliya waxa weeye halkaa ay maraysa maanta iyaga reerka Majeerteen la yidhaahdo, waxa weeye maray wax basaasaan, maray jidgooyo galaan, maray wax anjarafeeyaan weeyaan. Waxa weeye reer Laascaanood waxaynu waa u soo gurmanaynaa, baabuur badan bay isu soo daba dhigeen, hub waa keeneen, rag waa keeneen, laakiin guryihii maatadu ka qaxday ayay seexseexdeen.
Dumarkii ku soo hadhay meesha ayay kufsadeen, dhibaatoo dhan bay geysteen. Ninka hiil walaal ku yimi ee meeshuu doonaba ka yimi ee carro Daarood ka yimi ee Laascaanood yimi, waxa weye Gooja Cadde muxuu u qaban la'yahay? Halka ciidanku joogo muxuu u tegi la'yahay? Muxuu u seexday maatadu guryihii ay ka qaxday? Isagaa maato ah. Waxaynu odhan karnaa dadka halkaa dagaalka ka wada waa maato. Waxa weeyaan waa in gacan lagu qabtaa, waa in caqligooda la soo celiya, caqligoodu ma joogo. Waxa weeyaan waxaan ku talinaynaa oo soo jeedinaynaa reer Somaliland way guulaysanayaan. Guushana waxaa hantiya oo hela ninka hayn kara. Nin aan guusha hayn karin guusha ma helo. Waxaan ku soo gabagabaynayaa dagaalka halkaa laga wado ee dhibaatada aynu ognahay keensaday ee dhibaatada ugu badan haddeer ka soo socoto, waxaa ka mas'uula mas'uuliyaddooda qaadaya cidda geysatay. Reer Somalilandna waxaan ugu baaqayaa gudo iyo debad meel ay joogaanba, dalkii waad aragtaan, waa laynu ku soo duulay, Soomaalida kalena waa lagu soo duulay, Somalilandna waa lagu soo duulay. Soomaaliyana waynu badbaadinaynaa, Somalilandna waynu badbaadinaynaa. Dadka reer Somaliland meel ay joogaanba waa inay ciidanka qaranka iyo dowladooda iyo shacbi weynahooda lagu soo duulay ay isgarab taagaan. Wixii hoos loo odhan jiray waxba laga soo qaadi maayo. Waxaynu ognahay inaynu ku soo duulay.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, Sahan TV, Burco.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.